Walaal, muudka gal, no womaney, nin maataa mase naag ma naqaanay, muudka gal walaal.
Ma fahan?
Haddaa wiiltaana iska dego ku soco.
Ma fahanteen? Marka lama qofka biniaadanka lama eedeeyo, waxaan la ogeyn laguma eedeeyo. Waalid caasiyad waaye, naar bay gelaysaa. Naarta Ilaahay baa horta, naarta iyo jannada Ilaahay ahaaya, annaga ma hayno. Midda kale, qofka biniaadanka idinkoo wax ka ogeyn, gabdhaha hadda iga horreeyeen arkaya iyagoo Rasmi eedeynaya, Rasmi ma eedeyn kartaan, hooyadeedna ma eedeyn kartaan, koos ma ogidin wixii dhex maray. Waxaa aragteen la qiimeyn kartaan. Hooyadana hadday sax tahay, social media intay soo fariisato may dhahdeen halee caawiyo?
Okay, su'aalaha ku weydiinaya haddayna ay baati aan ugu tegay. Horta Rasmi ayada uguma horeyso hooyo cunugeeda lagu furay, hooyadeedna ugu soo tagtay. Haddii hooyadeed soo korisay Rasmi Reys, hooyadeed ayeedeed ay soo korsatayna, dee hooyadeeda koris waxba ma dhaanto, because hooyo ayeeyo waa hooyo, fahmaysaa? Oo abtibaaba la yiri waa hooyo naaslaana.
Zaaid zaaid.
Tan kaleeto ayay koris waan wada ahayn, haddana ayeeyada ayaaba ka macaan badan mararka qaarkood hooyada ku dhashay, sababtaa koolkoolisiyaadabayba siisa cunuga ayeeyada tash ee korisay. Ha ahaata muxume, hooyada xilligaa daruuf ayaa keentay, because waa hooyo la furay, ilmihii aan waxba lagu siineynin, wadan iska jooga kaleeto, way ka soo carartay, ayadana uguma horeyso ugumana dambeyso. Ma aysan ahayn Rasmi naag ku soo korto wado jid ah ama ciyaal daroogo ama ciyaal waxaan ku dhaha rafaadsan, fahmaysaa? Soo waxaa jirta ilmo waalidkood jidka ku soo tuureen, misena maanta iska soo koro ciyaal garaabo ahaa, haddana hooyada qiimaheeda yaqaano. Rasmi social media magac isug walaalo, social media magaca ay ku samaysay ayaa ugu ka qiimo badan sida hadalkeeda hadda ka dareemayna.
Fiiri abaya, kaaga jawaabo.
Magaceeda ayaa ugu qiimo badan magaca hooyadeed, sababta hooyo gar iyo gardara waa hooyo ayadaa ku dhashay. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa waa ku sheegay, wuxuu ku leeyahay jannada saddex mar lugaha hooyada bay taala. Muxuu aabbaha u dhihi waayey? Because aabbaha hal habeen buu ahaa. Hooyada way walacday, uur bay kugu qaaday, way kula fortay, way ku dhashay. Koris oo keliyana hooyo laguma noqdo, xaq laguma yeesho. Rasmi Rice absolutely gar iyo gardara way khaldaneed, haddii social media tahay, haddii waxaan ku dhaha baahida hooyada sheegata tahay. Aniga hooyaday Rasmi taajirnay, annaga dhan waa ogsoonahay inay gabar yaroo shaqaysa tahay, waa ogsoonahay. Ilmahee dhashana nin baa ka dhalo hadda maanta ag joogo, mas'uuliyaddeeda qaaday. Ninkii inay biisha qasab maahan, waa inuu asaga ayada biilaa. Xaaladeedana waan la socnaa, social media waan la joognaa. Inaad qaali hooyada aniga dhashay ilmaheedii ka soo tagatay, agoomakeeda ka soo tagatay, wadan qurbaa maanta gabadheediyaa degan aaweed igugu imaaday. Ina adeer, aniga dhagaha aan wato iyo katiinka aan gashanahay iyo faraantiga iyo gogasheedaan u iibinayaa, because hooyada caafimaad ay soo doonatay. Ma ahan hooyaday markay saan u imaado inaa ina baxo bambaasa raaxa aan ku soo raaxaysto. Dee waan la socona si Rasmi waxay samaynaysa, fahmaysaa? Rasmi bambaasa raaxa baa inay tagta iyada ninkeeda doobinayeen ee baashaalayeen. Ninkeedana wuu la nool yahay, balse wuxuu degan yahay Jigjigaawi, sida Jigjiga sida loo ogsoon yahay. Rasmi ahaan gurigiis halkaa buu ku yaalaa. Haba ahaate muxume way imaada, way soo laabatay. Hooyada bay wuxuu ku tiraa Maraykankaan aadayaa hooyo, ilmahayga hay. Okay, dhib ma leh. Hooyadaa waa hooyada ilmaha ogta, waa meesha keliya ilmaha ugu kalsoonaa lahayd. Hooyaday waa meesha keliya ilmahayga ugu kalsoona, wadan ka fiican iyo nolol ka fiican inay sii gelisay rabtay, laakiin say ku geli kartaa markaa waa markaan dhahaa hooyo ilmahaagina waan kuu keenayaa, because ilmahaaga say u macyihin bay hooyadan ilmaheeda ugu macyihin. Ilmahaagina waa kuu keenayaa, kuwaygina waa kuwaana, dukaankaa noo sii gad, gurigan ku noola ku sii noolaaw, aniga odageyna waa caafinaynaa waa weyn. Hooyo meeshan qaali waa, nolosheeda ma ka bixi karnee, dukaanka lacagta laga soo gaday ijaarkiisa lagu baxshay, gurigaaga la tagna waa wey. Fahmaysaa? Labadaa reason gabadha ilmaheeda ugu tagi karta, laakiin ilmahayga hay, kuwaagina cidahooda u soo kala dhiib, ilma agoomana cidahooda u soo kala tuur, sacana iisoo tuurtay, kadibna ilmahayga kori. Dee hooyada booyaas maahan, dee maxaa qaldan markay ka diidana jidka inay guri ka soo bixisatee? Waa khalad, waa khalad abaayo. Haba ahaatee inay soo baxdo ee markay hooyada soo dee sug walaalo, sug, waa kuu dhameynayaa maanta baa dhegeysanaya.
Oo fiiri boqoradda dhegeysaa baa.
Waa hooyaaba dhaliilayaaba, subxaan Allah. Hooyada markay soo hadashay ee laga soo qaaday sax iyo qalad iyo dad u soo tabaraaca ha sameeyaan ama yaysa samaynine, abaayo inay soo baxdo, screenshot ka qaadato ee gabadhi soo dhigato, miya xaq u leedahay ku tiraahdo hooyo inay isdila ha igu qasbin, aniga hooyo aabalaan soo kor, ilmahayga inay saas u koraan ha igu qasbin, hooyo cadow ha ii kaa soo raaxidahaas? Iyada hooyada wici karto, taleefankeeda ay soo dhigi karto, hooyo waxaa wadi jooji nayaada heedhe, been baa wallaahi meesha ku haysaan. Hooyadana qaybaheeda iska ilowsiinoysaan, fikirkiina dhiibta. Gabadhaas lama caynayo, gabadhaan habar unaha waaye, wuxuu ayagaa family waxba iskama nagama gel annaga, laakiin hooyaan dhaliileynaa, gabadhaan magaceeda kor u qaadayna, weji ka samaysana. No abaayo, fayuus iyo caanimo iyo ganacsinimo hol ha yidhaahdaan ku dhaha. Waalidkay jannada lugaha hoostooda ku jirto ayaa 100 jeer ilmahayga u daadi karaa, iska daa bilaa adanay. Waana ku siiyey, wah waabay waasheene.
Abaa, horta wax magac raadinaya ma lahan. Rasmina magac ma raadinayso, shacabkeedana magac ma raadinayaan, ma fahamtid?
Yee qancinaysaa markaa qurxay haddii magac raadin yee qancinaysa, yee qancinaysa.
Wax kastaba adduunka yaalo hooyaa ugu qiimo badan.
Way raadinaysaa xitaa ma kuwii la saarneeda bay leedahay ayaa lahaayeene.
Maya, waxaa jirto micnaha qofka bini'aadanka hooyadaa saad rabtay haddaad ka weyso.
Magaciigay dilaysaa, sootay dhehaysa magaciigay dilaysaa, cadow ii soo aad magaca la dilaa muxuu yahay dukaanka xukun kareemanka.
Hooyada maya, no. Maya, hooyadaa haddii ay cadowgaaga soo raacdo waa inaad tira adiga hadda waxaa ku raacsan tahay miyaa inay intii social media timaado ay dhahdo halay caawiyo? Wax caawiyo may weyse hooyadeed.
Ee baahidaada
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Masti maaha social media in la galo.
Hablo gabdho, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba.
Social media maxaa yaalo? Baahiyaa taale.
Kaala adiga hooyo kuma dhalin miyaa? Midda kale markaad leedahay waxaadan ogeyn ka hadlin, adigu maxaad ogtahay?
Qaylina dee kala hadla bisinkee.
Ma noo sheegi kartaa waxaad ogtahay? Aniga waxa aan aragnay ayaan ka hadalnay, adigu waxaad ogtahay noo sheeg bal ile maamada waa aragnay inay xanuunsan tahay maama hooyana weeyaanoo xanuun la'aan iyo baahi la'aan
Anig waxaa aniga ka ogahay hooyadeed markay u imaato abaa dhakhtar weydiis. Maaha waxaad ogeyn adiga iskaga camirin raadis lama rabo.
Meelta kale helaa tartiib abaayo, sug nashaadii ha dhamaysatay gabadhaas.
kuma imaateen social media gabadheedana ma ceebeyn meeqa sane ee caan eeda Rasmi
Ee, maxaa uga baxaya
Nashaaday
haddii imaado
Nashaada?
sug walaalo, nashaad u daa, u daa, u daa abaayo.
hooyada.
Waxaad tidhaahday su'aala ay weydiisa boqoradaay, su'aasha waxaad tidhahda hooyada inay imaado social makula saxneed in adeer hooyaday haddaan aniga ayada ka cararo gurigina ka soo
Nashaada dhegeysa abaa, jawaaba ku siinaya.
Hooyo macaan u dhiiba boqorada dheer waad ku celcelinaysaa
xirto haa gurigina aad soo xirto social media waa imaanay because lacagtay ku noqoneed bay u baahan tahay sida caadiga ahey ku soco because hooyaday haddaan aniga dhagagteeda badbaado.
Abaa kaaga baxaya.
Hooyo macaan u dhiib bal.
Hooyo haye bal hooyo macaan siiya.
War annagana bal nasiiya markeena, annagana markeena nasiiya, Ilaahay ina barakeeye.
Maya, hal mar waa kaaga baxaya abaa.
Haye qaale.
Hooyo macaanay, qaado qaado, hooyo macaanay, in badan bay saarnay.
Dheere gabadhan cusub no woman in
Waan idin salaamay bisinka maba soo dhigaysaan.
Aniga hal mar aniga la hadlo qoraaye.
Naabal mulka naga gala.
Ee walaal is dhegeysta suga no one.
Mulka naga gala bakayla leen siiyeen.
Hala is dhegeysta abaa, waa idinka baxaya aniga hoos
Bisinka maxaynu ku dhacay?
Haye bal muudkay kala gala, halo halo, nadaam nadaam nadaam.
waa galaya.
Jira iyo sax ma jira in la iskeena ma hooyadu gabadhan horta way khaldan tahay. Waxay ku khaldan tahay inay hadashaba maahin. Haddii hooyadeed hadashay hoos inay u aamustay hooyadeed wax weydiisay waa midda runta ah. Laakiin ilma adeerayaal gabadhan iyo labada gabdhood horta laba gabdhood is dhalay. Hooyo iyo ilmaheedana dee sida runta ah marka runta la sheego hooyadu waa inay waxay doontaa dhahday gabadhan aamusto. Ani waxaan ku taageersanahay gabadha aamusta haddaad dhahda waa idinku taageersan, laakiin inaad dhahdaan waa caasi waalidiin. Dee caasi waalidiin hadday tahay Rasmi Rays maxaan hore ugu maqli weynay? Weligeen kabaynaan maqlay iyadoo dhahaysa hooyadeed wax ka sheegaysa ama la dagaalamaysa ama maagaysa, iyadoo waalidkeed hooyadeed ayeeyadeed soo korsata ammaanaysa waan aragnay. Laakiin khaladka waxay ku leedahay inay hadasho anintaa waa ku taageersan, laakiin ilma adeerayaalo gabadha hadhihina waa caasi waalidiin iyo waxaanay tahay iyo waxayna ahayna ka dhigina. Hooyadu iyada qudhigeeda waxay ku khaldan tahay social mediahan iyo waxaanay keenaysay ka hadlayso. Hadday dhibaato hayso waa run gabadheeda wax ka waayay inay dhahdo waa sax, laakiin gabadhayda waxaas anu ma taageersin ilma adeerayaalo. Waalidku waa dad is dhalay gabadhanu ilaahay horta ha ka cabsato hadday hooyadeed dhibayso.
Okay, maamada ma waxay tiri sug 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 maamada ma waxay tiraahday hooyo su'aala ku weydiinaya.
Anu waxaan fiiri, anu waxaan dhegaystay ma isugay weydiin ani kelib waxaan soo dhegaystay ay leedahay ilmahoo dhan Nairobi iskugu keen bay tiri gabadhu ay tiri baa la yidhi hooye halkan iskugu imow anigana ilmaha halkan aan kaga tago Soomaaliya iyo Nairobi isku dee waan maqlay, dad baa ka maqlay ani inay saa tiri oo u dhigatay inay hooyadeed u sheegtaan maqlay.
Yaa yiri markaa? Yaa yiri? Yaa yiri? Ma Rasmi baa ka maqashay mase hooyadii ka maqashay baa? Ee walaal anaga hooyada waxaan ka maqalnay iyo Rasmi waxaan ka maqalnay baa isku hubsanaynaaye.
Fiiri ani Rays waa in adeertay ma fahantay? Haddaba hadda waxaan dhahnaa hooyadaa saxan oo midda kaleeto fiiri ilmuhu soo xaq male asaga waalidku ilmaha xaq buu kuleeyahay, waalidku xaq ani waalidka hooyaday xaq bay igu leeyahay, anna xaq baan kuleeyahay markaan u baahnay koritaanka, markaan u baahnay nolosha, markaan weynaaday xaq way igu leedahay, mar kastana xaq waa la isku leeyahay. Laakiin maa in la dhaho ilmaheedi soo turbay say u dhihi ilmahaaga soo tur ma aqligal bay noqonaysaa iyadaa ku soo rokortay ilmo la tuuriya rafaade. Anuu u malaynaya in ras dhahayso hooyaday soo ka ilmahaaga soo tuuro kaale aniga khadaamadii noqo dee wax aqliga gelaya maaha khadaamadna ma hadday tiri hooye kaale ilmaha ii hay. Anigu waxaan maqlay waxay tiri labada ilmoodba isku meel ku hay, laakiin hadda anigu ma dhihi karo hooyada iyada waxaas iyo waxaas iyo wax waro ma hayo runtaa sheegaya. Waxaan hadda arkay idinkana ka maqlay keliya anigu yaan ka soo dhex saartay. Anigu Rays waxaan leeyahay anu melihi maamadaas way khaldan tahay. Rays waxaan leeyahay hadday codkayga maqlayso mar dambe ha ka soo hadlin TikTok, walaa TikTok walaa Facebook qoraal ha soo dhigin. Hooyadaa iyo adiga wixii idinka dhexeeya hoos u dhammayso. Hadday hooyadaa kaa tambadiso hooyadaa kugu khaldamaysana waalid baad leedihiin, abtiyadaa baa jooga, adeeradaa baa jooga, ehelkiinni baa jooga, ma fahmaysaa? Marka inuu waa idin salaamay, laakiin gabadha inaad dulmiin hooyadeedna ha dulmiin labadaba. Aad baa idin salaamay dhammaantiin.
In adeero ku soco walaal, waxaa iskale ee Jigjigaawi cid dulminaysa male horta hooyo macaane waxaa fiican qofku wuxuu asaga maqlay caqligiisa inuu kaashado. Annaga maamada rayaa ee dhashay ma taqaannaa Rasmi Rays horta meesha xay kama socoto, faraaqa ka socoto waxa la yiraahdo qof walba fikradiisa. Hooyo iyo hadday imaado gabar is dhashan, of course ani hooyada la jiraa laa shaki la'aan, fahmaysaa? Sababta hooyada anaa hooya waan dareemi karayaa. Rasmi Raysna lama caynayo, waa gabaraan waalid u nahay, fahmaysaa? Hooyo iyo gabadheedan annaga dhexdooda nama deeqdo, laakiin fikradda annaga labadooda ka maqalnay ayaan anagana kaashanayna.
Rasmi Rays hooyadeed iyadoo dhehayso ma aan arkin Rasmi waa caasi, Rasmi way xumaysay, Rasmi way tuntay, Rasmi no ma aan arag, balse waxay tiraahday ayada hooyo ahaanteeda xanuunkeeda dhibaatadeeda ka sheekaysa. Laakiin Rasmi baa hadalladeeda iyo qoraaladeeda waxay naga dhex tustay inay ayada tahay gabar caasiyada sida caadiga aadoo weyn, waana sheegaynaa dee.
Anaa inala hadlay abaayo Maxaan koy dhammaantiin
Sax.
Dhegeyso boqoradaay.
waa ina wada salaamay.
Ma inaad sheeg kuma diidani, fiiri.
Waa lagaa soo horeeya walaal, waa lagaa soo horeeya qurxee.
Sheeg kuma diidani.
Haye, macaan badan, haye.
May, ani sheeg kuuma diidan, laakiin hadda waxaan maqlaya kuwa dhahaya dahab bay iska laalaadisay hooyadeeda rafaadsan. Waa sidan, qofna hooyadii oo dhibaato haysato oo gaajaysan intuu keligii ceesho ma noolaan karo, ma fahmaysaa? Marka ani intaas ay la ilmadeerayaal.
Okay.
Anigu Rays waxaa leenahay mar dambe ha soo hadlin.
Hooyo macaane, hooyada dhakhtarka la geeyey.
Hooyada waa hooyada.
Hooyo macaane, hadda waxay samaysay qoraal baa qof u soo qoray oo dhahayo hooyo waa hooyo, ma aaminsana Rasmina hooyada xumeynayso, dahabkeedii soo korsay ku dhaga hadloosaa. Markaa hooyada inta ka dhahoos hala caawiyo, iyadana inta dahabay naga tusayso. Ta koowaad taas waay. Tan labaad, hooyo Soomaaliya ka imaaday oo soo doonatay in lagu caawiyo Nairobi, la geeyo isbitaal, la daaweeyo, isla markay saan u imaadaan ku dhaha xataa 2 maalin lama joogo, sotee Bambaasar ku raaxaysanaysay. Taa maxayna tusaysaa iyadane? Dee walaa maa runta isku sheegna dee, Ilaah baana dilaya, qabriyaana sugaye.
Soo gurigeedii mayna joogin maamadu? Soo guriga mayna joogin? Ma cilay jiiftay? Ma cilay kaga tagtay markay Mombasa tagtay?
Adiga hooyada adaa weydiina, adiga hooyada kugu imaaday qurxey, adiga hooyada intaas sano kugu dambays kugu imaaday, hooyo xanuunsan dhaawac ay tahay oo daawo soo doonatay, miyaa ka tegi lahayd dalxiis?
Soo gurigeedii mayna joogin iyada ku noolay?
Miyaa ka aadi lahayd ninkaaga inaa ilmaha kugu tagto adoon la joogin?
Dee walaal fiiri, inagu horta miyaan la joognaa hadda? Adma caddayn kartaa intay hooyadeeda u baahan dhakhtar geyninana control ku intay iskaga tagtay iska dhaqaaqday oo iska soo aaday?
Ayadaana ayadaana tustay walaal way soo Snaabkeeda dadku ku xirnaa dhan markhaatiya ka yimid, idaa noo soo duubtay, idaa noo soo duubtay abaayo.
Waa damiirka diidaya boqorada Ceeldheere, damiirka diidaya hooyada ku baahan qofna wax ma samayn karo.
Maxay soo duubtay boqorada Ceeldheere naga
Ambaasa markay ku raaxaysan jirta hooyadoo hal maalin joogto ee hore ka baxday.
Gabadhan fiiri nolosha Inaadeer hooyada macaanta, hooyada xataa xaq baa lagu leeyahay, ilmuhuna xaq buu leeyahay. Ilmaha duudsiina, ilma adeeryaal, hooyo markay soo hadasho ilmaha ku tumanina. Ilmahana markuu dhasho dhal kumuna dhihin, hadduu dhashay kori, waa inaad koriso, dar yeesho.
Odhodho.
Inta ilmaha agi tuurto isagoo 2 bilood jira.
Hooyo macaanay Sheekadii naagaha
Nool ani ma aaminsan waxaas.
Hooyo wax lala dhigaa ma jirto.
Wallaahi.
Hooyo wax lala dhiga iyo wax la garab simaa ma jirto.
Hooyo wax loo dhiga ma jirto, laakiin ilmaha ayaa dhalay. Ilmaha inaad iska dhashin inaad tuurto.
Sheeko. Naa xaqeedaba maadaa gudi kara halka habeenay caloosha
Maya, hooyo macaaneyey, hooyo macaane, sug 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 walaalo.
Fiiri, ma dhalitaan keliya xaq
Hooyo macaane, midaa kuu sheegaa, hooyo macaaneyey, hooyada adiga ku dhashay.
Ila hadlo please.
Haye, hooyo macaane, hooyada adiga ku dhashay cid aa ugu kalsoontahay adduunyada korkeeda ma joogaan ama aa ka jeceshahay?
Maya, maya, ma jiro, fiiri, laakiin hooyadu inaad ilmaha dhasho ood ka dhaqaaqdaa.
Hadda hooyadii haddaa usoo dhiibay abaayo, hooyada haddaa cunug usoo dhiibay abaayo, Soomaaliyana ogsoona xaaladeeda, hooyooyin badan ilmo lagu wada furay. Hooyada aniga dhashay ayeeyaday haddii idii dhiibay oo isoo korisay, wax ka qurux badan miyaa jiro abaayo? Ma Ilaah isku cabsana dee.
Hooyadaa waad mar kasta hooyadaa waad u baahan tahay. Hadda ood hooyataad hooyadaa u baahan tahay, adoo dhashay oo beebi oo naas u baahan in laguu dhiga iska daa ilma adeerayaa. Waalidku ilmaha markuu dhalay ha koriyo, hadduuna korina ilmaha wax walbaa kaga imaanaya, una ka ooyin, wax walbaa kaga imaanaya.
Nashaada ogsoona, nashaada ii dega hooyo.
Wallaahi dhaqan celisaa u baahan tahay hooyo macaanay, wallaahi bilaahi.
Wallaahi ma baahan ilmaha in la koriyo.
Walaahi wala hooyanimo.
Ilmaha in la koriyo maa diidan tahay? Ilmaha in la koriyo maa diidan tihiin?
Ma waqti yar isiisaan.
Nashaada ii dega abaayo, nashaada ii dega qaali, nashaada hal ii dega.
Meega kala hela, meega kala hela. Doodan waxaan ku dhahay isku dhiidhiibaniyo.
Abaayo, ani shaqaan ku jiraa, hal mar ma isiisiin.
Amaad noo dhiibtaa.
Hooyadaa way ku dhashay oo way ku korisay oo way ku oo way ku qaaday oo way ku
Hal mar shaqaan ku jiraa, isiiya walaalayaal oo iga duceeya.
Naa balaamusa ilaa maanta dhex
walacday.
Deeqa gabadha fiiri, hooyadu waxbay dhashay, waxba mayna
fadhinaaye balgalade.
Gabadha shaqada ku jirta sii bal.
korinin, waxbay korisaa dhihin.
Bal war bal hal mar isiiya, hal mar hal isiiya.
Waa la dhalay bese, gabadha lama korin, ayeeyadeed baa soo korisay. Maxaa sheegaysaa?
Isma kula yartee.
Niciimo niiniiqaa la garaacay.
Naa waa idin salaamaya ilma adeeryaal. Anigu mar anigu hooyada xaqeeda ma duudsinayo, laakiin
Niciimo War walaal sida oo Niciimo.
Haa, video cusub baa la keenay, siman garaad baa loo diray. Niciimo waa la garaacay, wejiga dhiig baa ayay ku lahay hadda.
Naajijigaawiya shibal oo Niciimo samaroonkii miyaa soo dilay? Alaba ayay balaa jirto. Yaa dilay?
Video cusub aa la keenay, siman garaada loo diray qolka oo Kuwi Boosaas hadda sawirka lasoo saaray. Waana video cusub baa layidhi. Waxaa la niwaal ooji baa garaacay, 3 saacadood bay garaacaysa, way ka qaban weysay. Hadda iyadaa aaday, Niciimaa la garaacay, warkaasaa ku anfacay kaasaa la
Niciimadee la garaacay markaa? Naa niciimadee la garaacay?
Niciimada niniiqo darad gabadha samaroonka meegis la heedhaasa kala dhageysano. Naasiman garaad u sheer garay haddii bidheesi soo qabay, soo qabay, laakiin maadaama khadka kuxuma u buuxay.
Boosaasay saaran tahay Kuwin Boosaas.
Ah, okay.
Naa malaha waa berigii hore, waa berigii hore malaa Nimco la
Naawalo yaa garaacay markaa?
Maaha, maaha, waa video cusub baa layidhi.
dilay.
Maxaa sawirkii la soo saaray? Waa video new ahe.
Maya, hadda Nawaal iyo Queen Bo iyo naagtan la dhaho Nimco waa ilma adeer.
Naa war doonta hadday nabadgeliyo
Ma aha samaroon waxaas dee.
Mana waa oji waxaa isdagaalay Niciimo, waxaa isdilay.
Naayo.
Maya, Nawaal.
Maya, Nawaal.
Iyadaa waceysay, ma fahmaysa?
Walaal, macquul maahane, suga dee, waay waasheenay hadalkaan kala helnay, barnaamijkina waa iga qastee. Fiiri qurxey, hadalka na fahansii, na fahansii.
Naagtaan la dhaho
Siman garaada waxaa la video waa la iisoo diray ee tiri oo Naciimaa la dilay ah. Gabadha waxay ugu tiri, waxaan ku tiri video on video hadda kahor la dilaayo miya mise mid cusub? Waa mid cusub waayaa la yiri. Sawirkaa lasoo saaray, dadkii hore u yaqaan waxay dheheen ma ahanay dheheen videogii hore ee waa video cusub. Nawaal Ojiya wacdayaa la dhahay, deetana way ka qaban weyda. Hadda malaa iyadaa aaday, waana wax hadda sheeko cusub hadda soo gasho waaye. U share gare Siman garaa, u share gare iyadaa video.
Maxay isku dileen marka? Waa laba gabdhood.
Naa way isdagaalsanaayeen, anaa ogaa, isuga boqoradda, anaa kuu sheegay, way isdagaalsanaayeen. Naag Samaroon isdileen iyadoo gabadheeda yar baa Samaroona.
Gabadhii Samaroonka ee meegis la qaadanaya shala soo maaha markay meytadii waxaynaysay?
Haa, way afka iska dagaaleen, haa, yes. Gabadheeda yartay ka caayeen oo dheheen waa garcad, cidna kaama dhalin, wax saasay isku dagaaleen. Marka Samaroonta
Haye, waa tii Samaroon oo dhan caayisay iyada naftirkeeda.
Samaroona marka.
Maya, Niciimo gabadheeda yar baa hadde, gabadha yar ee dhashay.
Naa Niciimo Dee walaal, is dhegeysana, Deeqoy waa ka dhacsantee doorada kasoo dhexbax qaali. Waxaa lagu yidhaahday shalay qolka sahradii Deeq mise daraada ahayd baa Hadda gabadhii dagaalkiibay gashay Niciimo niiqniiq, gabadhii ogaadeen.
Waa ku jira dee, waa ku jira.
Marka waxaa lagu yidhi Nawaal Ooji danaane u carartay maadaama taleefonka laga qaban waayo, Niciimay ka gaarsiisay mooyaane Niciimii Nawaal isma dagaalay. Maxaa qaldan?
Haa, Niciima hiilo ugu tagto naaga oo
Haa dee, maadaama Niciimo lasoo tumay, balaayaa ka dhacday waraha meesha meeg yaa la qaadanaa ka bilaabtay. Hadda waxaa leedahay xalay wixii dhacay waa laga soo gooyay Haa, balaayaa soo socota, balaayaa soo socota.
Yaa dishay.